Idinku taagay aan maxkamadda. Maxaad diyada iga daba wadaan? Maxaad iiga daba wadaan? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadka kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jira waa ogeydeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka cabsataan. Ma waadna muslin ahayn, ma waadna muslin ahayn.
Gabadhan ujeedaan magaceeda waxaa la dhihi jiray Caaisha Cumar Aadan. Waxaa lagu dilay degmada Warta Nabadda. Yaa dilay? Nin miyaa? Gabdha isdagaaleen miyaa? Maya, haweeney hooyadeed kuda ah ayaa la sheegay inay nafta dhaafisay, midi ay ku mudday, naftiina ay ka dhacday. Gabadha hooyadeed oo cadaalad taro weyn tirsanaysa ayaana la hadashay. Arrinta aan la yaabo waxay tahay ilinta hooyada. Wallaahi waa joojin weyse, intayna la hadlaysa ilinaa ka daadinaysa. Gabadhaadii hala dilo, adiga aa weliba keligaa soo korsatay, aabbaheed oo miyiga iskaga maqnaa, weligiisna aan wax kugu siinin, dhibic caanaana aanan u gadin, ha imaado, arrintii dhanba ha qaato diyo, adigiina bannaanka kasoo istaag, gabadhaadii yareedna silacaas iyo saxariirkaas ha loogu dhex dilo Muqdisho. Waa ay u qaadan weyse. Hooyadan cadaaladay u baahan tahay, waxay kaa codsanaya inaad muuqaalkeeda gudbisid. Iyadaa toos noola hadlaysa, aan isla daawano.
War haddaad muslimtiin iska keedaayo. War maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamadda? Maxaad diyada iga daba wadaan? Maxaad iiga daba wadaan? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadka kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jira waa ogeydeen. Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii daba taagantiin? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaal ahayn? Maxaa igu kiin diray? Maxaa xaquuqdeeda inaad sheegto u diidantihiin? Maxaad beenta iga sheegada? Maxaad diyaad qaada iyo diyaad qaata ii leedihiin? Mad Ilaahay ka cabsataa. Ma waadnan muslin ahayn? Ma waadna muslim ahayn? Ma waadnan awlaad dhalin? Ma waadnan naxariista miyaan ka suushay? Waaba inka suushay. Ma waadnan awlaad dhalin oo awlaadiina aadnan u cabsay? Ma waadna guri xalaala ka soo kacin oodna gurigiina u cabsay? Ma waadnan xilo xalaala qabin oodna xilihiina u cabsay? Ma waadnan xaquuqda aqoonin oodna islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaalo ahayn? Maxaad muslimka u dhexal duugayda? Maxaad qofkii dhinta wadaba ordayda? Maxaad qofkii dulmana u dhimayda? Maxaad qofkii dulmka iyo
Meeshaan waxaan u imid dhib aniga i qabtay oo i saameeyey oo qalbigayga gubay oon ka hoyo waayey oon ka harsan waayey oo i qabsaday oo dil arxandaraa ah oo la ii geystay oo ii geysatay ruux dumar ah oo la yidhaahdo Luuley Xasan Xirsi. Waxay iga dishay gabar yar oo 16 sano jirta oo si ninka la yidhaahdo arxandaraa ay u dishay. Wax ay ku maagtay iyo waxay ku dishay in lama yaqaano. Laba gabdhood oo yaryaraa isqabtay, gabdhihii ay kasoo dhex booday toorihii ay ku dishay, ay gelgelisay. Markay tooridii gelgelisana waxay tahay dhaawaceeda lama qaadayo. Meeshay ku dhiig baxday oy ku dhimatay. Laamaha amnigaa yimaadeen, waa soo qaadeen. Ilaa markaas iyo markaan intii ka dhex leh wax cadaalada oo aan hayno iyo waxaan ka rumaanad sugaydaana nala yidhi. Rumaankii waa gudbay. Wax kale oo wara oon xagga ama dowladda nooga yimid ama maxkamada oo la ii soo saaray ama wacitaan oo la isoo wacay horta ma jiraan. Maxkamadda islaamiga way mahadsan yihiin, wayna sharaf badan yihiin, Allaha sharfo. Waa iisoo qabteen, waa iisoo xireen. Rumaan iyo wax walba sharciyahay soo martay, sharcigaana ka war sugaayey. Horta marka hore maxkamadda waa ii dambeynaya hadalkeeda. Cidda aan ka dhashay oo gabadhuna ka dhalatay iyo ciddii naagtu ka dhalatay waxaa la ii sheegay inay wada hadleen, inay dhaheen diyaan kala qaadaynaa. Diyadaas kurbadeeda iyo kulaylkeeda iyo xanuunkeeda meeshaan i keenay. Aniga gabadhayda wax dhib lahan ku soo koriyey, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa dilay qaatilad, waxay ahayd qasqaas, wax diyaana shaqo kuma leh. Xanuunkii aan marnay oo gabadhaydu martay, maskiinta inay marto ay xaqu leedahay. Wax diyaa iyo wax dabiina iyo wax tu-asho odayaada wax iga qoseeya male. Aniga waxaan u baahanahay sharciga islaamka in la iwaafajiyo. Odayna ima matelo, ninka la yidhaahdo cid imatashana ma lahan.
Anaa ama dilo kara ama dayso kara. Qof cid imatashaa ma jiro, qabiilaan imatelin, oday dhaqameedaan imatelin, ninka dhalaan imatelin, cid imatashaa ma jirto. Naagtaas waxaan u baahanahay sharciga in la ii waafajiyo si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si naxariiso ku jirto, si tolnimo ku jirto, si ehelnimo ku jirto, si islaamnimo ku jirto. Sharciga in la ii waafajiyo, in la ii waafajiyo sharciga aan anigu waxaan ku leeyahay. Horta ilmo waa dhasheen, ilmo waa dhasheen. Ninka la yidhaahdo laxawga ay leeyihiin iyo xanuunka ay leeyihiinna waa aragteen. Gabadhayda keligeeda irsaaqada idinka gashay meel kale Allah inka siiyo, iimaanka Allah ini geliyo. Iimaanka haddaan Alla ini gelinayn, Ilaahay inkugu talagelin inuu iimaanku ini galana, ummadda Allaha idinka qabto. Ummadda waa dhibteena, ummadda Allah inka qabto. Haddaad joogi weydaan oo iga leexo weydaan oo iga hari weydaan oo cunugteeda xaqeeda aan sheeganaayo oo aan cadaaladda sugaayo qaska aad iga day weydaan, gurigiinna iyo gogashiinna iyo ilmihiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo xawadiinna aad ka arki doontaan. Waxaad arki doontaan xanuunku aan arkay oo aan dareemay aad dareemi doontaan. Gurigiinna iyo gogashiinna aad ka heli doontaan. Iga leexda, iga leexda, iga leexda, iga leex. Ehel ilama ihidin, tol ilama ihidin, tolnimo idinkama rabo. Iga leexda, si muslimnimo ku jirta bannaanka iga mara. Ilaahay iga cabsada. Gabadhayda maskiinta xaqeeda ha duuginina, xaqiina inaan Ilaahay duugin, xaqa gabadhayda maskiinta ha duuginina. Naagta qaatiladaad garab taagantihiin ka leexda. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anaa dulman. Haddaad qof garab istaagaydaan, haddaad qof u garbayhaydaan, haddaad qof wuxuu dhacaydaan, anaa dulman, anaa gabadhiiniya, anaa la idilay, anaa dhaawacan, anaa dhintay. Garabkayga istaaga, ma istaagin maahano. Gurigiinna iyo gogoshiinna Allah inka siiyo. Yaa nafta hainka gasho, maalka hainka gasho, xawada hainka gasho, xerar hainka gasho, awlaadda hainka gasho. Dhibka aad igu wadaan, dhaxalka aad duugaydaan, xaquuqda aad duugaydaan, xushmada aad gabadhayda idinka weyday, gurigiinna Allah inka siiyo, gurigiinna Allah inka siiyo, awlaaddiinnana Allah inka siiyo. Intaasaan idinku ogaha idinka. Waa haddaad magaca reeciyow odayaasha sheegto, odayaasha reeciyow sheegaay oo reeciyoobaa nahay dhahaay oo qaaraanka qaybsanaynaa dhahaay oo guryaha islaameed tu'tu'anaay oo hadba meel isugu tagaay, waxaan la aqoon Allah inku sallado. Iga leexda, iga leexda. Xaq inkama qabo, xoola inkama dhicin. Waxaad igu haysataan waa cunugtayda maskiinta ah xaquuqdeedii inaad sheegtaad ii diidantihiin, waa hor taagantihiin. Iga leexda, iga leexda. Waxaad u hor taagan tihiin adinkaa og, anigu ma aqaan, laakiin iga leexda, iga leexda, iga leexda. Haddaanan iga leexan, Ilaahay iga kin leexiyo, Ilaahay hortiina iga leexiyo. Taas waa taas. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa oo aan habeen iyo maalin ka codsanaa, oon galab iyo subax ka codsanaa, oo maqrib iyo duhur ka codsanaa, oon mar walba ka codsanaa, xaqayga inay ii dhiciyaan, xaqayga inay ii dhiciyaan. Odayaashaas inaysan igala tashan, inaysan iiga hiilin, inaysan mujrimadaas iga sii dayn. Gabadhayda inta dishay tiri la qaadi meemaydkii ee dhaawaceeda oo dhiigbaxa u dhimatay oo qaatiladaa, inaysan diyaan qaadayna inta loogu sheekeeyo aysan aqbalin oo aysan aqbalin ee ay sharciga waafajiyaan. Oday muqayila oo qumbulo jaada kala qiimo badan tahay aa dhalay gabadhayda.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaal.